Akhyaare, soo dhawaada. Marka hore, haddii Eeba yiraahdo, waxaan dul istaagi doonaa oon ka hadli doonaa qodobo dhowr ah. Kow, Laascaanood iyo weliba jiidaha hore ee dagaalka dhankaas iyo Oog waxaa soo gaarayo rag aada u tiro badan oo salaadiin ah, garaado ayaa soo gaaraya markii dhanka SC laga hadlo. Halka dhanka kale iyadana Somaliland markii laga hadlana ay soo gaarayaan dad badan oo fanaaniin u badan iyana ay soo gaareen. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa Muuse Biixi Cabdi oo doonayo in golaha baarlamaanka ama aqalka wakiilada inuu horgeeyo inay dagaal mataqaana ay mar kale ay qaadaan, maadaama jabka hadda soo gaaray inta badan isaga uu ku koobnaa. Hadda marka wuxuu doonayaa wax uu jabkaas isaga ah mataqaana maramarsiiyo. Waa iyadana waa falanqeyn aan ku samayn doonaa. Xuduudda isku hor fadhida Og iyada laftooda waxaan ku samayn doonaa mataqaanaa falanqeyn, maadaama labada dhinac ay soo gaareen gurmadyo iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan ba aada u soo gaarayo. Bal marka hore waxaan ku bilaabeynaa soo dhaweynta maanta loo sameeyey, shalayna Garowe loogu soo sameeyey Garaad Cabdiqaadir Yuusuf Jaamac Gabalax oo mataqaanaa u ah beelweynta Aadan Cabdille Injiir Injiile yuu mataqaanaa u yahay beesha mataqaanaa ee Dhulbahante. Kolley waa Naaleeye Axmed baan umaleynayaa, kolley iga aad u kala yaqaano. Shalay Garowe lagu soo dhaweeyey ninka qurbaha ayuu mataqaanaa ka imaaday, halganka mataqaanaa aad buu u qayb qaatay. Waxaa arrintaas u qiray halgame Axmed Sakiin oo arrintaa ka hadlayay. Waxa uu sheegay in garaadka uu aad uga soo qayb qaatay intii halganka mataqaanaa uu socday. Maalmahanba waxaa aad usoo gaaraya jiidda hore salaadiin aad u tiro badan. Shalay waa ogeydeen in mataqaanaa jiidda hore Og ku dhow in lagu soo dhaweeyey Ugaas Maxamuud oo isagana mataqaana halkaas gaaray, lana hadlay dhalinyarta ku jirto jiidda hore ee dagaalka. Haddaba xilligan marka maxaa kusoo beegay in salaadiinta iyo garaadadu inay soo gaaraan jidda hore ee dagaalka? Waxaan ognahay Somaliland in Muuse Biixi Cabdi laga quustay dagaalka jooji. Garaadadu waxay horey u joojiyeen ciidamadii mataqaana tirada badnaa, muxuu ahaa, tiknikadii iyo gaadiidka ugu tirada badnaa ka qabsaday Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Way joojiyeen oo waxaa ku joojiyeen inay dheheen mataqaana ha dhaafina gumays. Laakiin hadda markay arkeen in Muuse Biixi mar kale uu soo abuulayo oo uu doonayo dagaal kale inuu soo qaado, garaadadu waxay ugu tageen marka ciidamadu inay abaabulaan oo ay goobiyaan, ayna dhahaan mataqaanaa dee wakaas haddii cadowgiina idin soo weeraro waa u fasaxantihiin iska dhiciya. Marka arrintaasi iyo wala guwaaba iyo in mataqaana niyad dhis iyo halkaa mataqaanaa ayay u tageen. Arrintaa marka waxay ku tusinaysaa in dagaal uu noqon doono mid laga maarmaan ah. Dagaal mataqaana waa dhici doona markii loo fiiriyo qaabka uu wax u soconayo. Muuse Biixi Cabdi haddaan tusaale soo qaadano, ciidamada tirada badan ee uu keenay meeshaas waxaa ka mid a oo hadda uu doonayaa, kadib markii 25-kii bishii sideedaad jab aada u xoogan oo caalamka weli uusan ka dhicin, markii laga soo tago waayadii hore ee dagaalkii labaad ee adduunka iyo kii koowaad, markii laga soo tago, maxaabiis intaas la eg tiradeeda iyo gaadiid dagaal oo intaa la eg iyo masaafo dhul intaa la eg 120 kilomitir in muxuu ahaa 2 sac gudahood qof la ceersada ciidan 32 sane la dhisay oo laga saaray dhulka aad ku tirada badan oo laga saaray toddoba saldhig oo waaweyn oo hubka noociisa kala duwan uu yaalay, taariikhda diiwaanka adduunka ayay gashay. Muuse Biixi Cabdi marka waxaa loo baahnaa in xilka uu banneeyo, uu u banneeyo dadka isaga mataqaanaa ku heybta ah ee ku haysta kursiga. Waxaa loo baahnaa in mataqaanaa jabkaas soo gaaray markuu qirtay kadib in isaga iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha, kan gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka dhammaan inay xilku banneeyaan. Muusan sameyn. Guri uu hoos ka soo xiray isagoo mataqaanaa yiri arrintan mataqaanaa waa ka aamusanaa. Hadda marka waxaa uu bilaabay muddo dheer oo uu mataqaanaa maqnaa oo guri ku xirnaa, xanuunsanaa, oo loogu sheekeynayay in ciidankiisa ay Laascaanood dhufays kaga jiraan, oo dar hadda arkayseen mataqaanaa nin lasoo saaray oo lalahaa Gooja Cadda ay dhufays kaga jiray. Muuse loo geeyey wiilka asaga ah, wuxuu uga sheekeeyey in Gooja Cadda asaga askar kale ay joogaan oo halka ay ku sugan yihiin. Marka aynu ku noqonay haddana ay tegi doonaan waxyaalaha barbagandhada ee loo sheego ee qaybka ahayd. Marka Muuse Biixi Cabdi hadda marka qorshe hadda u wado yaa waxaa weeye inuu doonayo in golaha baarlamaanka uu horgeeyo xeer ee dhigayo in ciidanka mataqaanaa ay xuduudihii ay sheegi jireen Ingiriiska inay tagaan, oo uu ugu yeeray yoocada. Ma garanayo qaabka mataqaana ay ku gaari doonaan iyo ajandaha mataqaana u degsan, waayo waan ognahay yoocada ay sheegayaan iyo meesha hadda ay joogaan intay isku jiraan. Nin kasta mataqaana waa ogyahay, waana dareemi kartaa culayska halkaas ka haysta. In baarlamaanka horgeeyo oo hadhow haddii mataqaana ciidanka jab iyo halaag Uu ku dhaco in uu dhaho golaha baarlamaanka ayaa saxiixay arrintaa, mata wax la isku wada ogaa ayuu ahaa. Waayo hadda dagaalka uu Muuse u qaaday ee dadkaas uu ku dulminayay oo uu ku dhibaateynayay oo maatida uu ku leynayay ee ku xasuuqayay, waxa isaga iyo Kaahin keliya ku kooban iyo ninka hadda xiran Faysal Botan iyo muxuu ahaa Nuux Taani keliya ayuu ahaa. Waa kii golaha baarlamaanka in badan ay diidanaayeen oo ay lahaayeen war Muuse dadka hadlayn, war Muuse dadka daa, ay kari waayeen. Marka ninkii kibirka badnaa ee qoorta kor u taagayay, dee maanta waxaa arkaysaa in madaxa uu fuurariyey. Maanta waxaad arkaysaa inuu guriga hoostiisa ka soo xiray. Maanta waxaad arkaysaa albaabka ay xiraan ooye inay ka dhacday oo mataqaana xaaladiisu ay noqotay bariga dhexe. Arrimahaasi oo dhan oo jira, marka wuxuu doonayaa maraamarsiyo inuu helo oo ciidamadiisa hadday jabaan lacalla wuu ogyahay inay jabayaan, inuu dhaho golaha baarlamaanka ayaa saxiixay, wax anna keliya aan ahayn maaha. Bal haddaba cududda ishor fadhida bal aan barbardhig ku sameyno. Somaliland ciidamay lahayd, ciidamadii ay lahayd waa baaba'een oo wax mataqaanaa jooga ma jirto, horey baaba'een. Wax maxaabiis laga dhigay iyo wax la dilay iyo wax mataqaanaa waxay noqdeen curyaamo ah. Iyadoo taas ay taagan tahay, hadda ciyaal yar yara iyo Muuse soo tababartay oo uu doonaya dagaalka inuu soo geliyo. Haba la imaado hub casri ah, haba taakuleyso muxuaha nimanka la jiray Jabuuti, haba taakuleyso Taiwan iyo wixii lamid ah, iyo Yeman hub laga keenay ay Xuutiyiinta soo siiyeen. Waxaasoo dhana jiro markii loo fiiriyo xuduudda hortaagan, waxaa hortaagan ciidamadii ceyrsaday ee muxuu ahaa 120 kilomitr hal maalin soo gudbiyey. Waxaa hortaagan hubkii uu 32 sano caalam ka qaadanayay oo isaga laga qaatayba hortiisa yaala oo lagula dagaali doona. Waxaa hor yaala oo hor fadhiyo wiilal difaacanaya dhulkooda. Marka hore dhulka la isku haystay wuxuu ahaa dhulka Majeerteen iyo dhulkii mataqaanaa aan dhah Harti ayuu ahaa oo mataqana Dhulbahante. Laakiin maanta waxa dhiman doono ama dhaawacmi doono ama halaagsami doono waa dhulka reer Sheekh Isxaaq yuu noqon doonaa. Dee garaadada hore u sheegeen oo markii ay la hadleen waxay dhaheen waraanaha dhulkaanaga waan joognaa, dulmina dooni mayno. Markii horena idinkaana dulminayay, haddana dulankii aad nagu hayseen ba Ilaahay mataqaanaa noo gargaar nagu siiyey. Haddana dulmi ma doonino, dhulkaanagaan joognaa, aan isnabadgelino. Keliya waxa naga dhexayn kara waxaa weeye ganacsi iyo in xuduudaha mataqaanaa ay wada shaqeeyaan, ciidamada is hor fadhiya hadda mataqaanaa meeshaas joogana in la kala qaado oo mataqaanaa la geeyo in ciidamada ay xeryahooda ay ku noqdaan, boolis keliya halka ay ka shaqeeyaan oo la gaaro mataqaanaa maxaabiistan la kala ceshado ayay noqonaysaa. Haddii laakiin weli aad ku adkaysanaysaan inaad dulmigaas sii wadaan oo dad dhulkood aa u hamuun qabtaan, dee waxay noqonaysaa in hadda kadib xuduudda mataqana laga soo xiro halkaa iyo Burco, halkaas iyo arrintu mataqana tegi doontaa, xaaladuna way adkaan doontaa. Waayo xuduudda labada ciidan baad ka dareemi kartaa intay la eg tahay. Waayo ciidan Ilaahay wada kaashanay dhulkooda lagu soo duulay, ciidan haysto hubkii aa 32 sanaad ururinaysay haysta, ciidan muraal haysta iyo ciidan ilmo yaryar oo shalay mataqaana secondary ka soo baxay ama primary xoog laga soo qaaday hooyada aabahood laga horgeeyey. Dee waad garan kartaa in mataqaanaa wax ka dhalan kara. Waxaan arkayay muuqaal baraha bulshada la waday oo laleeyahay Muuse Biixi wuxuu soo fasaxay ciidanka madaxtooyada, waa ciidanka sida raha u boodo, waa ciidanka mataqaanaa maska cuno, waxyaala badan baa la sheegaya. Dee ciidankaasi waxaan leenahay soo dhawaada. Maxaabiista hadda waxaa weye Laascaanood 370 dhowr baa joogto. Idinkana kuwaas aad wehel u noqon doontaan oo aad wehelin doontaan. Hubka aad wadaanna u keena walaaladiin reer SSC Khaatumo. Muuse Biixi Cabdi iyo Kaahin iyagu laftooda hadday soo raaci karaan aad baan u duceyn lahayn inay dagaalka soo galaan. Intaasaan ku sugaya barnaamijkan saaxiibayaal, muuqaalka sheergara asxaabtiinana la wadaaga.